18 saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe tababar loogu soo xiray, waxaana iska kaashaday taliska ciidanka booliska Puntland iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tababarka taliye ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka dowladda Puntland. Tababarkan loo qabtay ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa daaranaa kor u qaadista aqoonta, fahamka cashuuraha, xeerarka dakhliga iyo ka hortagista dambiyada lidka ku ah amniga. Taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha Puntland Kaashaanle Sare Cabdiwaaxid Cabdalle Warsame iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Jaamac Jawle ayaa ka warbixiyey tababarka loo soo xiray saraakiisha ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Nugaal.
Halka kan maanta waxaanu kusoo gabagabaynay seminaar muddo 7 beri ay qaateen ciidanka ilaalinta canshuuraha gobolka Nugaal, kaas oo lagu dardargelinayay dakhliga iyo aqoonta ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo waanooyin iyo talooyin iyo awaamiir aan kala qaadanaynay. Seminaarkaas oo hadda noo soo gabagaboobay. Runtii ciidanku meel kasta uu joogo wuxuu u shaqaynayaa si aad iyo aad ah, shaqadiisuna waa ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb qaadashada amniga gobollada oo dhanna. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo si joogto ah inaannu seminaaradaas uga qabanno, annagoo oo si wada jira taliska booliiska iyo ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda, annagoo isla soconna, inaannu mar walba ciidanka waxaan rabnaa aanu iyagoo shaqadooda meelaha goobahooda shaqada jooga aanu tababaro u furo. Waxay dowladdu diyaar u tahay inay ciidanka qalabayso, agabkiisa u dhammaystirto nooc kasta uu yahay. Ciidankan waa ciidan dakhliga ka shaqeeya, baddu ka shaqeeya, berigu ka shaqeeya, eerboorada iyo gegiyada diyaaraduhu ka shaqeeya, canshuuraha berigu ka shaqeeya, la dagaalanka barmudada iyo kontrabaanku ka shaqeeya, kicinta dakhligu ka shaqeeya, amnigu wax ka sugaa. Si kasta oo shaqadiisu tahayba waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaannu ku dardargelinno.
Nahay wasaaradda maaliyadda in maaragta ciidanka aqoontiisa kor loo qaado, agabkiisana la hagaajiyo si uu u guto shaqadiisa uu ugu xilsaaran yahay dowladda Puntland, oo ah ilaalinta dakhliga dowladda iyo ilaalinta hantida wasaaradda maaliyadda ay gacanta ku hayso ee dowladda Puntland. Ciidanku wuxuu u xilsaaran yahay in uu ku ilaaliyo saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda marka ay dakhliga ka shaqaynayaan, hubintii dakhligii saxda ahaa in la qaaday, in akoonnadii dowladda ee loogu talagalo uu ku xarooday, dokumentigiisana uu sax yahay. Mar haddii la rabo sargaalka ama askariga ciidanka turbataariyada inuu sidaa u shaqeeyo, waa inuu aqoon ahaanna diyaarsan yahay, qalab ahaanna diyaarsan yahay. Walow tabartu iska yar tahay, haddana waxaan samaynaynaa dadaal. Gobolka Nugaal wuxuu noqday gobolkii koowaad oo maaragta ciidankiisu si fiican u dhismo. Waxaana rajaynaynaa gobollada kaleo dhanna inay saas oo kale ah ay wada gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan la idmo. Wixii howlo ah ama qorshooyin ah oo ciidanka lagu horumarinayana saraakiishooda laamaha iyo waxaan ka wada hadli doonaa hoggaanka booliskuna. Sidiisaba guud ahaan ciidanka turbataariyada iyagay hoos tagaan, gaar ahaanna waxay shaqaa wasaaradda maaliyadda ka tirsan yihiin oo waxay la mid yihiin shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Awaamirta wasaaradda madaxdeedaa siisaa, hagistay siisaa iyo inay la shaqeeyaan intaba wasaaradda iskale. Wixii ciidan ahaanna booliska ay hoos tagaan. Annaguna iyo booliskuna si fiican baan wada shaqeynaa. Dhammaanteen mas-uuliyad baana wada saaran, mas-uuliyaddaas oo ah shaqadiina loo idmaday si wada jira inaynu uga soo wada baxno.
Ugu dambeyna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland Sareeye Guuto Caydiid Axmed Nuur ayaa saraakiisha tababarka loo soo xiray kula dardaarmay in aqoonta ay barteen bulshadooda iyo dowladooda Puntland ugu adeegaan.
Waxaa noo soo gabagaboobay tababarkeennii 7da cisho socday ee aad ku baranayseen kor u qaadista aqoonta iyo shuruucda xeerarka ilaalinta cashuuraha, hogaaminta guud iyo nidaamka wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo turata iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha. Intaa runtii waa in had iyo jeeraale ku habboon in mar kastaba ciidanka aqoontiisa kor loo qaado. Labo, in hanaanka wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu ay.
Ay si wanaagsan oo isu dhow u wada socdaan una wada shaqeeyaan. Taa iyadaa waxaa lagu gaaraya had iyo jeeraale in ciidanku ka baraarugsan yahay waxa uu ku shaqeynaya inay tahay sharci aqooneed oo ku habboon nidaamka bulshadu ku qanacsan tahay, nidaamkii dowladdu waxay u baahnaydna lagu helayo. Intaas siday ku imanaysaa waxay tahay si wanaagsan oo shuruucdan iyo nidaamka waafaqsan oo deganaansha iyo ciidannimada iyo hanaanka dowladda iyo sumcadda iyo sharafta dowladnimada waafaqsan oo shacabkuna mahadinayo soona dhaweynayo, muhiimadduna ay isugu soo urureyso wixii loo baahnaa oo qabsooda, iyadoo sida ugu wanaagsan inay dowladda hanaanka dowladnimadu waxa ay tahay ku bixisa oo aan uga mahad celinayna oo ku wanaagsan. In bay waa jiraan, labadaasba waa jiraan. Waxyaalaha keenaya waxay tahay burburka dhacay iyo in badanoo hanaanka dawliga ahiba aa moodo inay weli qabya wax kusii yihiin. Yarkaya dadkeena shacabkeena guud ahaan wuxuu rabaa in la baro hanaanka u dhawaanshaha dowladnimada, cashuurta iyo hanaanka ku waajibtay waxa sida ay u tahay. Intaasoo dhan waxay ku imanaysaa inta ka dhiman inaad idinku u buuxinaysaan aqoonta.